Yacni talent lo dhinaca heesaha ama raabka markii la dhaho, markii la dhaho dagaal markii la dhahane, wiilkan horta marka uu tagay Sharma Boy Maraykanka tagay, wax badanaa iska bedelay. Markaan reer Xamar nahay oo dadka ciyaal Muqdisho la yahay oo asxaab la yahay oo ehel la yahay oo dhallinyaronimo la yahay oo laysla soo jabhadeeyey, baasha waxay ku fiican tahay in layskarbaasho iyo in hadal lays dhaho iyo waa iska caadi, laakiin in familka laysku dhaadhaco oo maaragtay Sharma Boy uu familka CK iyo xaaskiisa iyo marihii naagihiisa uu ka sheekeeyo waa ku qaldan yahay oo aad u qaladkaas oo u xumaay oo dhinacaas familada in laysla galo labadoodaba aniga yacni ma soo dhaweyhayo. Waxaa kaloo jirto Sharma Boy isbeddel weyn oo ku yimid markuu Maraykanka galay, taasoo oo aniga aan u sababayhaya laba maado. Labada maadona ay tahay mid koowaad horta balwad oo xoog lahu bartaa la dhahay. Tan labaadna waxay tahay dad maaragta qabiiliiste ah oo qabiil lafaha ka galay oo qabiil waxbana aan u qabahaynin oo wiilkan gacanta u galay. Qofkan waa fahmi kartiin marka uu yacni balwad isticmaalo, canjirka la geliyaa galmaayo horta saas wax fahma. Laakiin ase ahaan ma aha shaksi oo qalbi xun ma aha. Laakiin dadaa adiga oo qabiil oo asaga ka waaweyn oo dad waaweyn oo qabiilistayaal oo fanaano isku sheegayo, qaarna riwaayadan jirnaa dhahayo, dadkaasoo horta gacanta u gala baasha meeshaasay uga halaawday. Aniga waxaan leeyahay kolley labadaas wiil waa maaragtay in maaragtay laga dhex faa'iidaystana ma fiicna in laysku cara maadaama ay isku wadan joogaan oo arrinta meel weynay tegaysaa, majaamila laysku dhigaa. Aniga ahaan waxaan leeyahay Sharma Boy dulduulkiisa aad u badan yahay. Haddii uuna maqli doono waa inuu maaragtay turubka baandheeyaa meelaha dadka laga weeraro dhalinyaraha laisleeyahay meeshan waa laisxifaaleeyaa, laakiin in gorgoradaha iyo guryaha iyo maqaasiinada laga soo dhexadlo iyo maaragtay siilasha hooyooyinka waa ceeb. Marka aniga intaasaan kusoo koobayaa, intaasna waan leeyahay baahashan iska kala yarayaan leeyahay. Wiil yaroo future lahaa tahay, aabbaa naqatay, haddana aabba kalaa sii naqan rabtaa, maasha Allah. Marka shaki badan iyo qofkaasaa cadowgeygaa iyo qofkaasaa hoos waa ogtihiin dadku markay balwadda isticmaalaan way shaki badan yihiin oo buufisaa ku dhaco. Wiilkan buufisaa haayo, waxaan leeyahay Allaha soo hadeeyo. Maaragtay marudiisana hadday xaamil u tahay, maaragtay iyadan dhibkeeda iska haysta si la sheegayay. Marka Ilaahay u fududeeyaan leeyahay niyo aniga intaasaan aan ka ogaa kulley.
Okay, King Qani hadda ma ku siyaa mise weli dhegeystaan noqon mise heestaan kuu shidaa?
Maya, waa fahmi ani xamar rasmi aan ahay ani.
Xamar ninkii Xamar iska lahaa tahay, ku soco.
Ilaaha ku sharf, Ilaaha ku cuseeya, ku karaamaya. Marka ininka filinkan dhan ma fahmuusiin miya ininka labadan
Filinkaan dhan waa fuse fuse.
Hadda ani fiiri kuwa caanka waagii hore aan kacsanaay, wallahi bilaa luuqa isoo geli jireen WhatsAppka liga qaata, WhatsAppka Abdiqani haye dheeshaasaan dheelinaa si dadkan wax loogu cuno. Anna meesha barnaamij waxaan soo galay inaan ku marqaamo mafrashaan ka dhigtay. Haddii ana caanima ahaa ma aragtay ama rabo raaxamar waxay tiri saantaada badan waa ku dhumisaa, aragtidaada badan waa ku muunu beelaysaa, mafahante? Yacni qofka dii wejigee maanta naga aragtid caami imarehayst, laakiin isbuuci halkoo mar haddii kusoo galo, lamadii isbuuc hal mar alla kiin qaniyaa soo galay waa lii qiimaha ummadii walbaan soo saaro. Meesha waxaan ka dhigtay maqaay caadiyan ka dhigtay waa ujeedin TikTok. Marka dadka caanka eh waxay dhihi jireen Abdiqani barnaamijaan wadnaa, adiga qabiilkayga soo caay ama ninkaas soo caay ama saan soo caay, anigana waa xanaaga. Marka geemaan dhigsananaa, waxaanaan subinaa, gift aan ku helaynaa, dadkan lacagta dhowtana kastaan aan ku siinaa. Hadda arrintii kii ninkii Bilaal Bilshaawi iyo saaxiibkii maxaa la Bilaal Bilshaawi, wiilkii kale ee majartaanka saaxiibkii qaaliga ah, markii la meesha qorshaha jirtaa dadkan waa is ogyihiin. Ana kulligood waa ka diidi jiray, ana saaxiib Axmed inshaa lakum diinukum walidiin, ininka barnaamijkiina usoo gashaan. Ana filinkan akaan be actor ma naqi kari, really face aan kasta inaan soo galo. Wallahi TikTok markaan soo galo barnaamij mooti jaadkeena soo qaata waa furaa.
Maya.
200 jaad.
Kinga Qani.
Fahansana. Ha. Amira.
King Qaniyo, fiiri, waa la isdagaalaa. Waxa ani ka hadlayaa waxay tahay ninkaana maamo Farangow soo saartay oo dhaha adiba hooyadaa waa tanaa, maadaama cayda uu bilaabay ninkan la yidhaaho ii sheeg Sharmaa bilaabay in familka laysla galo. Laakiin ceeb ma ku tahay haddii aniga adiga maanta aan dhahno views aan raadsano, hooyadaa inaa caayo waa qalade, hooyadayna aa caysid amba naagteyda aa caysid amba naagtaada aa caayo haddaan laba noo raga nahay niyo. Laakiin baahasha si kale way ka dhigi kareen, waa taqaanaa alaabta oo laysku salaxayo.
Waa ka dhigi karaa Meeshaan biyuhu waa daraar.
Ha isqaniinaana caadi waaye, laakiin in dumar lagu soo wargafto.
Waa fahansanahay.
Waa ku fahansanaa meesha habar waxaa ka wadaa.
Waxay gelayaan shaashadaha caalamka, moogta taariikhay naqahayaan waxaan.
Dadka ama kala jeclee aad waxaas aad meeshan dantooda oo daran mafahmuusi anig. Dadkan waa is og yihiin America John xaalad waa xun tahay. Minnesota meeshii taagnaa lahaa alaab dhaqoo iyo bakti ay gal lahayeen. Dadkan YouTube kan YouTube-kan inaan la kulleeyo waay saaluu kulleehaa habarteesu cayis habartaadan ah.
Okay, kiinqani, laakiin meesha marka maxaa soo geli CK clipka videoga inuu maamo Faranka oo maamo weyn inuu soo qaato uu ku soo daro iyadoo leh anoo cabsan, taas de waa qalad marka si loo fiiriyo.
Hooyadiisaa la caayay.
Yani Sharma ba adoogiis ma caaymi tuma miya waxaas garaaci ma aabbe.
Waatanaa dhegeysta, dhegeysta, waatanaa dhegeysta, sug.
Iyadoo
Haddii adiga aad aniga hooyaday u gafayso ama ehelkayga ama waalidkayga u gafayso, adiga qofkaana waalidku ah.
Anaa cabsan aabbahay cabta gurigo i keena walaalkay George maqaati iiga yahay ya Waa Sharma Boy aabihiis ya.
adoogiis waay.
Anaa cabsan aabbahay dhegta isoo qabta gurigii keenay.
Aa waalidku ah waa u duceynaa, Ilaahay soo hadeeyo khamriga.
Okay, CK afkaa laga cay, inuu afka ka cayta ma ahayd maadaama hooyadiis afka laga cay, laakiin maamo Faranko inuu soo qaato, maamo Faranko Sharma Boy aada u tahay ogsoonnahay.
Sax.
Laakiin inuu soo qaato.
Khalada utaa, laakiin ninkan viewgiisa isku kacsoo daraad heesa soo qaadasi heesi walax walax iyo balaayo attentionkaas sara YouTube-kiisa tagtid. Hadda YouTube anagoo dhan waa ka dhacnay, TikTok aan iskaga jirnaa, TikTok wax ka fiirsanaa sidii YouTube-ka oo kale. Marka meeshan siyaasad waa politic, waa ma fahantay, wax dantooda iyo attentionkaas ay xooga badan.